Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Haddaba waxaanu kaga hadli doonaa, islamarkaana wax badan aanu ku sharaxi doonaa warbixin dheer oo shabakada Daily Mail ee wadanka Britain iyadoo ay soo saartay, islamarkaana ay kaga waramayso xidigaha xilciyaareedkan Liverpool ka tegi karaya iyo kuwa u joogaya iyo weliba dhibcaha faraha badan ee horyaalka doonaya sanadkan in markaa iyadoo ay ku hesho. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimeynata daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan. Xalaytoole way adkaatay kooxda kubadda cagta Liverpool, Brighton ayana garaacdeen, ay garaaceen oo saddex gool iyadu marka ay kaga tallaabsadeen, markii iyaguna gool laga dhaliyay wiilka Tariq Lamptey. Wiilka ayaa wareeriyey, kadibna saddex goola Salaax iyagu laba ka dhaliyay, Henderson oo mid kubadda cajiib ahayd isagu sidaa uga takhalusay ayay ku dhaafeen. Dhibcahaasi waxay ka caawiyeen inay tagto kooxda 92 dhibcood, macnaha 2019-20 xilciyaareedka halkaabay maraya. Weliba dhowr iyo toban ayay heli karaan ama sagaal kale oo heli karayaan ugu dambeyn, taasoo ka caawin karaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay jibiso rikoorkii Man City. Haddaba sanadkii 2008-dii, 2009-kii Manchester United 90 dhibcood bay ku qaaday. Haa, waxaan ka hadlayaa 2008-dii, 2009-kii. Arsenal oo kale 90-kii bay ku qaaday, 90 dhibcood, kun sagaal waa 2003-dii, 2004-tii iyaduna waxay ku qaaday 90 dhibcood. Chelsea 91 dhibcood bay ku qaaday 2005-tii, 2004-tii. 1994-kii, 93-kii Manchester United waxay ku qaaday 92 dhibcood. Dhibcahaasi 92-ka kooxda kubadda cagta Liverpool xalaytoolabay la timi, xalaytoolabay la timid dhibcaha. Marka nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea 93 dhibcood bay ku qaaday 2016-kii, 2017-kii, xilciyaareedkii cajiibka ahaa ee Antonio Conte ee markaa baniga cajiibka uu sameeyey. Ha ka tegin Blues Chelsea 2004-tii iyo 2005-tii 95 dhibcood bay la yimaadeen. Liverpool ayaa jirta sanadkan marka absolutely waxay la yimaadeen sanadkii hore ayaan ka hadlayaa 2018, 2019, 97 dhibcood. Ka waran? Horyaalna maysan qaadin. Xilciyaareed cajiib bay ku jireen, laakiin City ayaa ka habaarsatay kaliya. Isla sanadkaa City hal dhibic ayay dheereed oo waxay la yimaadeen 98 dhibcood. Sanadkii ka horeeyey ee 2007-dii, 2008-dii 100 dhibcood bay ku qaaday City. Hadda Liverpool in rikoorka ay barbareyso imisay u baahan tahay? Liverpool kulamo yar baa u haray. Marka laga hadlayo kulamada hadda u haray, waxay kala mid tahay kooxaha kale ee markaa iyagu ha ka qeybgalaya horyaalka, sababtoo ah Liverpool hadda fursad weyn bay u haystaan in rikoorka City ay bareejayaan. Weliba Liverpool shaxda ay haystaan iyo kulamada u haray waxaa la dhihi karayaa kooxo iyagu ay la dagaalami karayaan marka la fiiriyo, sababtoo ah Liverpool waxaan ka hadlaynaa koox iyadu keliya afar jeer baan ka hadlayaa, haddee waa afar jeer iyagu markaas in ay dhibaato soo gaartay oo xilciyaareedkan labana barbare ay galeen, labana la garaacay. Macnaha koox sidaas markaad ka hadlaysay rikoorka ma jibin karto iyo waa jibin karaa iyo waxawaaye dood badan ma gelinaysid. Haddana kulamo waaweyn oo halisa umay harinba. Liverpool oo kale kulanka soo aadan hadda waxay la ciyaari doontaa Burnley, Anfield bay tegi doontaa. Anfieldna waa iska taqaanaan, soo maaha? Kaa waa sheekadiisu ahaa hal kale. Sidoo kale ha ka tegin nadiga kubadda cagta ee Liverpool Arsenal bay la ciyaari doontaa. Arsenal baa u haray, laakiin garoonka Emirates bay ciyaarta u badnaan doontaa. Liverpool iyo Chelsea bay ciyaarta haddana Anfield bay ka dhici doontaa, kadibna Newcastle iyo Liverpool. Macnaha waxay tahay laba kulan oo adag, laba kulan oo aan sahlayn, laakiin Liverpool hadday maalinteedii tahay, Liverpool xilciyaareedkan waxay samaysay waad ogeedeen. Laakiin Chelsea ogow hadda waa rafaadisay horyaalkan, waa ku rafaadisay, FA Cupkana waa ka reebtay, marka iyaduna ma sahlana. Laakiin sagaalka dhibcood Arsenal iyo Burnley iyo Newcastle iyo Chelsea ma la hubo. Adiga sagaal dhibcood haddii halkan ay ka helaan, macnaha waxay tahay imise hadda? Marka sagaal waxaad ku dartaa, hade 92 ku dar, macnaha waxay noqonaysaa in markaa 101 dhibcood sidaas ay ku barbarayn karaan. Sagaal dhibcood bay u baahan tihiin inta kulan ee u haray nadiga kubadda cagta Liverpool, kadibna waa la caleema saaraya. Waxaa leeyahay hadee boqoradii rikoorka idinka ayaa markaasi idinka ayaa ugu horeeyo, ma jirto cid kale oo taariikhda sidaas samaysa. Marka xilaareed cajiib bay qaateen. Waad nici kartaa, mucaarad baad noqon kartaa, wax doonto waad sheegi karaysaa, laakiin xilaareed cajiiba waayo. Sanadkii hore waxaan leeyahay City absolutely fantastic bay ahayd. Liverpool ma mudnay horyaalka inay qaado, inkastoo ay dadaashay ay mudnayd haddana, laakiin koox ka xoog badnayd, koox intaasoo kulan xiriira joogtay ayaa joogay oo markaas City ahayd, taasaa ka mudnayd, maxaa yeelay iyadu barbaraha ayay badisay Liverpool. Laakiin sanadkan cashir.
Bay u qortay kooxihii markaa Ingiriiska, xitaa City ku jirto. Farqiga waad arkaysaan. Waxaasoo idil waxay ahaayeen waxyaabo lagu ammaanayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka si kastoo aad mucaarad ugu tahay, waad jeclaanaysaa markaad aragtid waxa ay sameynayso, maxaa yeelay dee rooxda kubadeed ayaa yeelaysa in waxan cajiibka ay samaysay sanadkan lagu ammaano. Sidoo kale Alisson Becker waxaa laleeyahay wuxuu ka mid yahay xidigaha sii joogi doona. Adrian waxaa loo badinayaa isagu inuu baxayo, inkastoo shabakada Daily Mail ay leedahay waa suurtagal inuu sii joogo, inkastoo naadiga kubadda cagta ee markaa Trabzon golhayeed ay soo wadato Liverpool. Ninkan isagu Real Betis baa doondoonaysa. Ninka Karius la yirahdo weli milkiyadda kooxda kubadda cagta Liverpool buu ku jiraa, waa baxayaa baa leeyahay ninka isaguna. Arnold waa sii joogaya xidigaha dambeedyada marka la eego. Joe Gomez waa sii joogaya. Dejan Lovren waa baxaya. Gomez sanadka dambe kusoo gala, horyaalaan rabnaa dhaha. Waxa waye difaac weyn qaata hadda, haddii kale City waxa waye hadda isii hubeynaysaa oo iyadoo xanaaqsan. Raheem Sterling habeen hore muxuu lahaa mataqaanaa? Wuxuu yidhi horyaalkaba hadduu bilaabanaya, horyaalkaba hadduu noo bilowdo buu yidhi, kulankan ba horyaalku ka bilowdo buu yidhi. Waa kacsan yahay odagu. Marka Joel Matip isaguna waa baxayaa bay leedahay shabakada. Sidoo kale Andy Robertson waa sii joogaya baa leeyahay. Virgil van Dijk makaabaa la diri karaya, waa joogaya. Van de Berg isaguna waa joogaya baa leeyahay, xidig daayaro. Ninka la yidhaahdo Williams waa sii joogaya baa layidhi. Sidoo kale xidiga Hover la yidhaahdo isaguna waa joogayaa. Sidoo kale Lewis isaguna amaah baa lagu diraya baa leeyahay. Sidoo kale xidiga Tony si lamid ah. Khadka dhexe aan nimaano markuwa waa difaacyadii baan soo tirinaynay. Sidoo kale Fabinho waa joogaya bay leedahay shabakadu. Sidoo kale Jordan Henderson isaguna si lamid ah waa loo baahan yahay. Ha ka tegin Naby Keita, isaguna waa laacib kaloo cajiiba. James Milner waa joogayaa. Sidoo kale Wijnaldum isaguna waxaa dhici karaysa inuu baxa baa leeyahay, gaar ahaan Thiago Alcantara haddii uu yimaado boos ma helayo. Marka waxaa dhici karaysa Dutchman, wiilka markaa Dutchka u dhashay ama Holland, marka waa bixiyaa baa leeyahay. Sidoo kale Chamberlain isaguna waxaa dhici karaysa inuu sii joogo baa leedahay shabakada. Jones oo kale waa joogaya. Xidiga Kane la yiraahdo isaguna amaha buu aadaya. Elliott waa joogaya baa leeyahay, boos buu xilciyaareedka dambe doonaya. Ninka la yiraahdo Mane isaguna boos waa helaya, waaba joogaa, boos waa leeyahay. Macnaha booskiisu ilmaha ha dee waa u xiran yahay halkaa, meelna kama aadayo ma Real Madrid iyo Barca iyo weliba wax dararaba lama sheegay, waa joogaya macnaha. Origi waa baxaya, Firmino waa joogaya baa leeyahay. Sidoo kale Shaqiri isagu waa shubaya, jilibka fur baa layidhi niho. Minamino waa joogaya baa leeyahay. Sidoo kale Woodburn xidiga la yidhahdo amaha waa lagu dirayaa. Harry Wilson isaguna waa baxaya oo hadda amaha buu ku maqan yahay. Ocho xidiga la yidhahdana isagu wuxuu yahay mid ka bixi doona kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidigahan waxay yihiin warbixinta dheer ee markaas shabakada markaas iyadu ay soo saartay ay ahayd, waxaanay kaga hadlaysay waxyaabo badan oo ku saabsan Liverpool, xidigaha ka bixi doona iyo xidigaha joogi karaya Liverpool hadda. Marka Liverpool boos difaac bay u baahan tahay, dood kama taagna. Alcantara haddii uu yimaado waa awood dheeraad siinayaa, laakiin kuma filna intaas inay tiraahdo Liverpool intaabaan helay, waa iska seexanayaa. Maxaa yeelay Liverpool waxay u baahan tahay inay sii dagaalanto, wax badan ay u samayso sidii markaa booskeedu ay markaa usii ceshan lahayd oo horyaalka sanadka ugu guuleysan lahayd. Marka waa kaa, horyaal kuma sahlana oo City waad ujeedaan, waa dagaalamaysaa oo kooxihii kale way doonayaan inay soo muuqdaan. Marka waan arki doonaa, aanu aragno maalmaha soo aadan iyo waqtiga wuxuu go'aamin doono Liverpool. Marka waa ka horyaalku, marka dhibcihii hadda 92 bay marayaan, meesha ugu sarreysa bay doonayaan inay kasii gaaraan. Sii share gareeya saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi.
Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.